Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxa aan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xaqiiqda saxda ee Buqdharkayn. Waxaan doonayaa inan yar oo ka soo jeeda dabcan qabiilka la yidhaahdo Habar Jeclo, Buqdharkayn dusheeda ka soo hadlay oo arrinka xaqiiqda ka sheegay, siday waxu jiraan sheegay, garnaqsaday. Haddaad maqli jirtay nin rageed, waa ninka aan fideogiisa idiin soo wado, xaqiiqda saxdaana sheegay. Bal waxaan kaa doonayaa markaad fideogaa dhammaysato inaad sii sheer garayso, ood walaalkaa gaadhsiiso, lay garayso. Haddaad YouTube-ka ka daawanayso, subscribe saarto muuqaalka. Markaad YouTube-ka aad lay garayso, asxaab badan buu sii gaadhayaa. Markaad markaa hadda waxba ha lay garayn, laakiin markaad muuqaalka dhammaysato, bal haddii uu u qalmo lay gareeya. Waa maalin Jimcaa, maalin video la dubo maaha, haddana videoga waa ka aamusi kari waaye. Bal ninkan aanu hadalkiisa isla dhegeysano.
Kasoo hadlayaa furimaha hore ee dagaalku ka socdo. Halkan waxaan rabaa inaan saddex kelmadood oo run ah, run qaraadh ah, inaan halkan kaga hadlo. Saddexdaa kelmadood waxaan u sheegayaa tolkay Habar Jeclo, weliba Muuse Abukar baan u sheegayaa. Sababtaan ugu sheegayaana waxa weeye, haddaan runta laisu sheegin, runta haddaan laisu sheegin, nimahu waxba ma hagaagaan. Beentu waxay xumaysay mooye waxba ma hagaajiso. Beentu waxay xumaysay mooye waxba ma hagaajiso. Waan ogahay inay
Waa taa runtu, waxay kuu toosisa mooye waxba kaa xumaan mayso. Waa meeshaa ciidan badan baa lasoo istaajiyey, ogaal iyo khibrad iyo ciidan iyo waxa weeye taatika kuu kordha mooye, ma aha waxa weeye cidaad maaragtay isku soo dhistay. Oo xaqiiqda waa reality. Beenta shayga la idhaahdaa inaad cadowgaagu awooddiisa yasto ma aha wax raganimo ah. Waddanka sidii lagu xoreeyeyna kuma jirin, sidii halkaa iyo Tukaraq lagu tagay kuma jirin. Meeshan yasitaanka dhalinyartan hadda Isaaqii ay ka keeneen inay dad dhan yasaan oo waxaan jirin ay ka soo qaadaan waa mid isweydiin mudan.
Runtaan maanta sheegayaa ay ku qadaadan doonto hadalka aan maanta
Sida oo kale xataa faanka umaynaa lahayn inaga hidde Isaaq. Haddii aad eegto, dabcan waa la yaabaa qabiilada Somaliland kuwa Isaaqa, kuwa dee Isaaq qudhooda waa la yaabaa, laga yaabaa inay qaar yidhaahdaan reerkaas way faanaan, reerkaas way faan badan yihiin. Laakiin waxa reality ah, marka labeenta la eego intooda dee soo shacbaxday dhalinyartu waa iska kaftantaaye, faanka ma jiro. Dad nin faan badan oo Isaaq oo maanta faamus cid soo helaysaa ma jirto ama siyaasi ah.
Leeyahayna nin ragi wuu fahmi doonaa, ninkaan rag ahayna wuu igu soo caayi doonaa. Waan ogahay qaarkiin ka midi inay dhibsan doonaan. Waan ogahay qaarkiin ka midi inay odhan doonaan muxuu talow saa u yidhi. Laakiin waxaan ogahay wax badan inay hagaajinayo hadalkaygaasi iyo runtaan sheegaya. Wax badan inay hagaajinayso ayaan ogahay. Niman yahow, 15 casho ayaan dagaal kaga jirnaa aagga Boqdarkayn. 15 casho ayaan dagaal kaga jirnaa. 15-kaa casho maxaa khaldan? Wixii khaldan ayaan rabaa inaan la wadaago. 15-kaa casho ee aan dagaalka ku jirno, maalintii 14 marka laga reebo, maalintii koowaad Buqdharkayn baa la yimi, maato iyo aruur iyo xoolo u laayey. Intii kale dagaal toosaa socday. Maxaa haddaba dagaalka khaldan baan idiin sheegaya? Waxaa la leeyahay Habar Jeclo iyo Harti baa dagaal ku wada jira. Waa been, been weeye. 300 oo nin baanu ku joognaa, 300 oo nin baanu furintaa ku joognaa. Waxa weeye Habar Jeclo dagaalamaysaana ma jirto. War hub maydaan keenin, oo saanad maydaan keenin, oo shiidaal maydaan keenin, oo rag maydaan keenin. Dagaalka aynu gallay muxuu yahay? Dagaalka aynu gallay muxuu yahay? Dagaalka 14-kaa casho Artiga dhan baanu kula dagaalamay. Kii Deelow ka yimi, kii Gaalkacyo ka yimi, iyo kii Boosaaso ka yimi, iyo kii Qandala ka yimi, intaba waanu ku aragnay. Wamiidadkoodii baa yaallo, dhaawacoodii baa yaallo, intaba waanu ku aragnay. Annaguna 300 oo qof waan tigni ka haysan baanu ku joognaa. Haddaan ka warramo dagaalkii ugu dambeeyey ee Doraato dhacay ee ugu dambeeyey ee Buqdharkayn in la qabsado oo ay toos nologala wareego ay dhacday.
Dad baan arkayey haddaan halkaa ku noqdo, Buqdharkayn waa la gubay waana la dumiyey, waa run, masaajidka quura ka taagan. Dad baan arkayey iyadoo lasoo duubayo oo la duminayo, bal inaynu been masaariifsanno kule Buqdharkayn waanu haysanaa, innagaa haysanaa, waryagii baa lasoo duubaya iyaga cagaf gelinaya, halkaad ku haysataa. War wax beenaya inaa iskugu sheekay, wax beenaya inaa iskugu maaweyn. Habar Jeclana dagaal kuma jirto, dagaalka soo gala. Kow waxa ka ah waxaa ah ganacsatada iyo dadka taliya baa dagaalka baa kow ka ah. Habar Jeclay maanta haddaad doonaysaa inaad guulaysataan, annagu maanu samayn 300 oo inan baanu harti oo dhan kula dagaalamayna. Annagaa runta idin sheeginaya, harti oo dhan 300 oo inan baan kula dagaalamayna. Annagaan qoryaha waaweyn haysan oo tiknikaanu haysan ayaanu kula dagaalamayna. 12 saacadood ayaan wallahi bilahi tallahi la dagaalamayna oon soo fadhin oo allaale wax allaale wax naga qaadi kari waayaan jirinta tiknikadeedu wax allaale waxay isku kaaya keenay. War waa dad noocaasa. Annaga hadda maxaa naga soo saaray? Gurmud baanu weyn, wax noo soo gurmada baanu weyn.
Wateen ayaa rajaynayaa muuqaalka inankaa askariga ah. Askari maaha inankaa maaragtay, waxa weeye ciidanka madaniga ah. Hadalkiisu hadalba hadalkuu ka dambeeyo wuu kasii ballaanayay, wuuna ka micno badan yahay, waana ka xog badan yahay. Hadalba hadalkiisu kasii dambeeyo wuu kasii mug weyn yahay. Hadal afkaaga wuu kasoo bixi karaa, laakiin waxay ku kala duwan yahay micnaha si aad u tidhaahdo, si aad u adeegsato iyo siduu qalbiga ummadda u saameeyo. Ninkaa Ilaahay waa ninuu xigmad gaara ugu deeqay. Hadalladiisa markaad aragtid waa qof cabqari ah oo Ilaahay ereyada uu ninkaasi adeegsanay markaad aragto aad la yaabayso inankaa yar. Horta inankaa yar hadalladiisa in taariikh baan u dhigayaa, inna waxa weeye Isaaq baan u sheegayaa, inna meesha xaqiiqda saxda ay ka jirtaa ayaan sheegayaa. Horta ninkani waxa uu sheegay inay 300 oo nin oo jifo hoose ah ay kula dagaalamayeen Harti oo dhan. Kelmadda Harti uu isticmaalay meesha weli Harti waa kasii mug weyn tahay meeshu xaqiiqda marka la sheegayo. Waxay toole u dambeysay Buuhoodle ciidan aad iyo aad u tiro badan baa yimi, la doonaya in Qorilugud lagu weeraro. Dabcan qorshayaasha inaan taa idiin sheegay meesha uma soo gelin, laakiin meesha ka mug weyn tahay oo hadalkiisa kasii mug weyn tahay ayuunbaa idiin sheegayaa. Ninkaasi waxa uu sheegay inaanay gurmad fiican helin. Ninkaasi waxa uu sheegay inaanay tigni ka haysan. Ninkaasi waxa uu sheegay in Buqdharkayn gacantooda ka baxday. Dee Buqdharkaynna markaan fiideoga idiin soo dubayo dabcan meel dhexay taallay, laakiin gacanta markii dambe waa ka baxday, iyagaana gacantooda ku dhacday. Sidaa daraaddeed meeshii way dumiyeen, hal masaajid baana kasoo reebeen. Xaqiiqduna waa sidaa oo inankaasi sheegay. Waayahay mid haddaba waa taariikho maanta in wiil Isaaq ah, nin Isaaqi maanta inuu yidhaahdo bilaa tignikaan ahaa, bilaa waxaasaan ahaa, oo ay dul taallo intaasoo kunoo tignika ah, horta waa qalad la galay oo taariikhiyan loo galay. Somaliland madaxweynayaashii soo maray waa la wada garanayaa, dhammaantood qalad bay ku wada leeyihiin, dhammaantood hal nin mooyaane. Ninkaasoo ah Cabdiraxmaan Tuur, ninkii waddanka Somaliland xoreeyey marka laga reebo SNM da hogaaminayay, SNM Somaliland xoreysee marka laga reebo inta kaleba qalad bay ku wada leeyihiin. Anaa runtana idiin sheegaya. Adeerkay Cabdiraxmaan dabcan SNM guddoomiyaheedii buu ahaa markii waddanka la xoreeyey. Markii waddankii aynu xor noqonnay ee waddankii la soo galay, dee dabcan horta khibraddu ku xoreeyey waynu ogeyn, oo khibraddu ciidanimo u leeyahay waynu ogeyn. Markii waddanka la soo galay marka koowaad horta waxa uu yidhi bal horta aynu Somaliland dhisane, bal horta si aynu wax u wada yeelan layn. Waayo geesinimadu gurigaagay ka bilaabataa. Geesinimada laguu sheegayaa adigu maxaad leedahay, anna maxaan leeyahay, hebel muxuu leeyahay, kani muxuu leeyahay ka bilaabmataa. Waxba ma doonayaan taariikhda kasii sheekeeyo adeerkay halkuu wax mariyey, waxba ma doonayo inaan kasii sheekeeyo. Hase ahaatee waynu ogeyn dee maaragtay meeshii la dhigay si fiican baynu ogeyn. Markuu wax kasta uu hadalladiisa markaad imaka daawato waxaad moodaysaa inuu maanta ka hadlayo. Waxaynu nahay haddaba Cabdiraxmaan ka reeb, waxaynu nahay inteennii kale niman waxa weeye doogu da'ay. Tusaale ma idin soo yar qaadanaya, tusaale yaro fiicana si aad u xaqiiqsataan, tusaale idin soo qaadanaya. Waxaa jira reer miyiga wax gu iyo jiilaa la yidhaha baa jira.
Guga arigu maaragtay dhulka doog badan baa kasoo baxa, dhirtu way geydha iyo waxay bixisaa, ay sheegeen waxay bixisaa dhaameel, geed kasta waxbuu bixiyaa gaara. Waxay sameeyaan way lushaan, baco ayay markaa ku gurtaan si ay jiilaalka marka uu wax kasta dhammaadaan xooluhu isticmaalaan. Xoolaha habeenkii subaxii waa la gaxeeyaa, habeenkii markay soo xaroodaan ayaa maaragtay bacihii jiilaa guga wixii cawskii maaragtay la guray bacaha lagu gurtay ayaa loo daadiyaa, wixii Ilaahay soo siiyana siday ku cunaan. Micnaheeda waxaan ka wadaa dowladnimada aynu haysanay waxba kamaynaa dhigan, waa reality. Wax laga dhigtana waxa u fiican hubka. Xaqiiqda marka la sheegayo waxa weeye ista dhulka, isida danta guud, isida dugsiyada, samaynta magaalada biyaha biyo bilaasha la geliyo, dadku inay waxbarasho firiya helaan, inay meelaha ay Somaliland ka dagaalamayso ama maanta Laascaanood kale markay tagtay intaasoo wada la sameeyo oo wax dhoote dheedhaabaa la soo marayaa ay meesha ka baxdo. Xaqiiqda saxdi waa taa. Waxa weeye kii u soreeyey laakiin u dambeeyey waa lagu eedeysay, eedaa dhammaan waa wada leenahay. Hase ahaatee aan mid waa taariikho, waa ta keentay maanta markaynu waxba dhigan weynintii ay dowladnimada haysanay in maanta inay yar Habar Jeclaa la yidhaahdo tignika intaasoo tignikaaba ay dul taagan. Horta waa taa. Iyada waxba iyada maaragtay kusii dheeraan maayo, dembigana waa dembi la wada leeyahay, dhammaan aynu wada leenahay weeye. Dhanka kale maanta Isaaq ceeb weyn baa dul hoganaysa, ceeb aad iyo aad u weyn ayaa dul hoganaysa. Ceebta dul hoganaysa waxa weeye maanta Sheekh Ina Dirir, Sheekh Mustafa saaxiibadii ugu dhowaa Kenya waad garanaysaan, lacagtii ay soo ururiyeen culimadu tignikaa la soo siiyey, tignikadii waa ta maanta Boqorkeyn lagu duminayo. Ganacsato iyo waaba meel gaar, hadda waaba culimadii diinta weeye kuwaasi, ma garateen? Maanta in dadkii siyaasiyiinta ay Habar Jecle ugu codkarsanaa Isaaqa inay maanta bustaha hoostooda ku jiraan si maaragtay waxar qoyday, in ganacsatadii u weyneyn ee Isaaq Habar Jeclo welibana inay meelaha ku dhuumanayaan. Maanta dhibaato weyn bayna haysataa. Isaaqii kale haddii ay tahay wiilashii Arab ee halka maalin 50-ka booyadood markii waxa weeye dhibaatooyinku dhacaan dadka u geyn jiray, hadday tahay wiilashii Sacad Muuse ee ganacsadayaasha Somaliland ba u badan ahaa, hadday tahay Garxajiskii ballaadhnaa, waxaan arkayaa halkaa ceeb weyn weyn baan ka arkaa anigu. Oo maanta in waxa weeye 3000 oo tiknikii 300 oo inanoo yaro Habar Jeclaa bilaa tiknikoo bilaa diraysa ay hor fadhiyaan. Horta waxa waa ceeb Ilaahay, ceeb rabaaniyooda ku dhacday maanta weeye. Ha kala gurin Isaaq dhammaa, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay oo dhan nin kasti wax haysta xataa $1 haddii doonto bangiisa ku jirtee, waa ceeb dul saaran weeye. Taasina waa halkaa. Waniyo waxaan leeyahay inaan kaa yari maanta wax xaqiiq u sheegay uu garnaqsaday. Ganacsatada Isaaq waxaan leeyahay waa qofkii $2 meel ugu jireenow wiilashaasaa tiknika ugu siin layd iyo saad u taageeri laydeen waxa weeye ugu taageera. Intaa waa ganacsatada. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay waar sidii aad Isaaq iyo Somaliland u midayn lahaydeen ood qodobkan siyaasiga meesha uga saari lahaydeen iyo malaayacankan iyo qurunkan aad wadaan, waxa weeye bal waxa weeye isla meel dhiga. Waxaan leeyahay shacabka dee waxa weeye iyagana reer Somaliland siib ahaan Isaaqa shacabkooda na waxaan leeyahay si meesha gurmad ama mid qarsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaadee si aad u geyn lahaydeenna waa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iskaga joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad meesha saarto. Haddaad Facebook ka daawanayso soo follow garayso saad waxyaalaha dambe aad ula socoto.